بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم macsuulaatii. Waa ina salaamayaa dhammaantiin adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Bacdi salaamna waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illaahi alkariim. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatan Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, inta awlaad haysanin kuwa baariyaal oo saalixiin oo caafimaad qabaan Ilaahi subxaana watacaala ku arsaaqo. Dhammaanteenna awlaadeenna kuwa baariyaal oo saalixiin oo caafimaad qabaan oo xufaad oo ahlu dikriga Ilaahi ha inooga dhigo. Allaahuma aamiin yaa rabbi. Waa idiin mahad celinayaa xabiibaatii dhammaantiin sidaa channelka ugu xiran tihiin oo maxay hayde commentiyada, ducada, dhiirigelinta, yacni jacaylka ku dheehan ay igu soo diraysaan. Waa idinkaga mahad celinaya, aada u mahadsan tihiin. Baaraka Allahu fiikum. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo, waxaan jecelahay caleentan insha Allah inaan maxay ahayde aan ka hadalna waxtarkeeda. Yani dhowr mar aan ka hadalna, laakiin hadda waa taataabanaynaa maadaama aa keenay ee ayaantan go'nayd. Yani asxaabta qaar way ogyihiin anaa iibinaya caleentan, dadka qaarna yani ma ogo. Waxay tahay maalintiiba intaasaa yani channelka kusoo biirayso. Caleentan anaa iibiyo, waxtarkeeda waa ka hadlay. Gabdhaha fawaa'id badan ee u leedahay xaqiiqatan, hadduu Ilaahi subxaana watacaala dawo ugu daro. Marka waxaa rabaa inaa inii taataabto caleentan. Maxaa waaye caleentan? Waxaa waaye, yani haddaa u baahan tahay anaa iga helaya. Haddaa Soomaaliya joogto way taalaa Muqdisho, hadda Somaliland, Puntland, meeshaa joogtaba joog, waa lagugu soo gaarsiinaa, ma garatay? Haddaa meelo kale joogtana insha Allah aniga soo xiriir, yani saa ku heli karta anaa kuu sheegi doono insha Allah. Caleenta waxaa la dhahaa magaceeda yani ma qariyo. Maalin dhaweeda comment waxaa arkayay, commentiyada qaar qosol waaye xaqiiqatan. Ya shalay xataa comment aa ku qosla arkayay, Allah ini barakeeyo. Commentiga shalay aa ku qosla wuxuu ahaa: "Marow, maxaa aa la neef tuureysaa, uur maa leedahay?" Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka Allah ini barakeeyo. Maxay ahayd commentiga ku qosla? Waxay ahayd caleenta asagana "Marwa doqon maa tahay?" Caleenta magaceeda maxaa u sheegay? Waxaa business aa ka samaysanaysid magaceeda lama sheego. Haddaada ogeen anaa kuu sheegaayo, ha sheegin. Doqon maa tahay? Doqon miihi yaa walaale yaa. Marka Ilahi subxana watacaala dembigaaga ha dhaafo. Waxaa caleenta magaceeda u sheegaayo, yani anoo gadaya ee businessta waa runteeda. Yani gabadha dadka ma sheegaan waxyaabaha ay gadayaan. Caleenta caleen magaca ay u baxsadaan, caleenta caleen heblaayo waa ma dhahaan. Laakiin ani waxaan u sheegay waxay tahay dadka walaalaha inay ka wada faa'iidaystaan, waayo waxa aan haayana waxay tahay ogahay. Caleenteyda ani ayadoo qoyanay gacanteyda soo gashaa. Aan acshaabta khibrada u leeyahay, alxamdulilaah. Saliid ma kala bixin, waayo caleemaha badanaa meelaha lagu gadaya ay arkaysaan ee jawaanada ku jiro waxay tahay qaarkood qofkaan ma garanaya asagoo ka ganacsanaya, saliiddaa lagala soo baxay, qoraxa lagu soo qalajiyo ama mashiina lagu gube soo marka qashinkiyaa lagaa gadaya. Laakiin ani waxa ahaayo waa ogahay waxay tahay, ma garatay? Koos asxaab badana arka xataa wallaahi, yacni oo dhahaya: "Marwo, caleenta magaceeda waa aragna abay, waa soo gatay, 3 bilaa isticmaal ama intaasaa isticmaalaye, yani faa'iidadeeda kama helin, bal iisoo dirtaada," ma garateen? Marka waxaa magaca u sheegaya walaashay hadda ay dhegaysanayso, doqon miihi. Dadka walaalaha inay ka faa'iidaystaana rabaa. De qofkii kale asna business ka samaysana intuu wixayga maqlana sheegana waxay tahay afasaxuu u yahay ha ka samaysto, ma garateen? Laakiin ani waxa ahaay waxay tahay ogahay, waa isku kalsoonahay, ma garateen? Allah ina barakeeyo. Marka wax walaalaha uga faa'iideyn, wax hadda business iyo lacag ka sameeya aan dhahayane maba aha, waayo waxaa lacag iyo adduun aa ka sameynayso waxay tahay waa runteeda. Magaca waa la qariya, walaa waa ku qosla, doqon maa tahay? Ya Allah ina barakeeyo. Marka caleentan maraamiya la dhahaa. Meesha joogto yani hadda meeshaa ku kalsoonta waa ka gadan kartaa. Haddaa u baahan taha ani waa haaya, waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Caleentan fawaa'id badan ay haysataa oo Ilaahay subxaana watacaala inoogu deeqay, ma garateen? Waxyaabaha waxtar kale aan kasoo hadlayn oo kaleete ay ka mid tahay. Xaqiiqatan waxaan rajeynaya dhowr sanad miya ma aqaan, waa iibinaya maleyna hadaysa 2 sano ahaynba. Waxay haysataa fawaa'id badan xaqiiqatan oo cajiib ah. Abaayaal badan oo Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyey, haddii hormoonka qaar iyo caadada iyo haddii dhanka owlaad Ilaahay subxaana watacaala bixiyo. Laakiin wax waliba waa sabab, annagana dadaalkii ahaynaa, ma garateen? Oo Ilaahay ku arsaaqay oo waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala owlaad ku siiyey oo ku barakeeyey, sabab u noqotayna waa inila soo wadaagay. Qaar badanna inilama soo wadaagin, sababtan waxay tahay ayagaa codsadeen inaanan yani aanan idinla wadaagin. Koos qofka qaar wuxuu ku leeyahay: "Mar waxaa caleenta baabsaan isaan, maasha Allah, waa ka faa'iidi kan iyo kanaa ka faa'iido." Walaalaha waa u gudbin kartaa asxaabta si uga faa'iidaystaan. Qofka dadka qaarna waxay ku leeyihiin.
Adile ha kugu ekaato caleenta, waa ku faa'iida. Mar waa mahadsan tahay, YouTube ha dhigin, ma garateen? So marka saas waaye, Allah ina barakeeyo. Marka fawaaid badan ay haystaa. Haddii caadadaada ay kaa khaldan tahay oo caadadaada khalal uu ku jiro ama aysan kugu dhaceynin ama aysan kaa soo baxeynin, way kuu fiican tahay. Ama ay kaa maqan tahay, ma garata, muddo kaa maqan tahay, way fiican tahay caleentan, insha Allah qaado. Haddaa xanuun aad dareemaysa caadada markay kuusoo socoto ama markay kuu joogtana, xanuun dhabarka ku xanuunaya ama mindhicirada ku xanuunaya, ayadana sidoo kaleete way kuu fiican tahay. Sidoo kaleete waxay u fiican tahay lafa xanuun badan. Xataa waxaa arkaya gabar dhehaysay: "Abaayo, lafa xanuuna haysta, lafaha ay xanuuni jira, korka ay dikaami jira, ma seexan jirin. Yacni caleentaa markaa qaata, lafa xanuunkii dhan waxaan dareemayaa inuu iga tegay oo hurdo fiicanna aan seexanayo." Yes, run waayo taas, 'cause lafa xanuunka aad iyo aad ay ugu fiican tahay, calcium khani ay ka tahay, ma garateen? Lafaha aad ay ugu fiican tahay, qofkana way dejisaa oo hurday ku siinaysaa, dadka daalan aad ay ugu fiican tahay, insha Allah. Sidoo kaleeta maxay ahayde, waxay u fiican tahay ilmagaleenka. Ilmagaleenka gabdho badan oo arkaa oo dhahaya mar ilmagaleenka maxay ahayde, yani wasakh iga jirtaa, ilmaha iga soo dilmeen ama caadida iga soo bixaynin oo igu xiran tahay, marka wasaqdaas oo igu xareysantaha, see usoo nadiifiya? Marka ayadana way kuu fiican tahay, insha Allah. Waxyaaba badan oo aad ku darsan kartaa jiro, insha Allah. Ayagana waa nii soo gelin doona, horena waa usoo geliyey. Marka ilmagaleenkana way u fiican tahay, way nadiifisaa, caafimaadkiisa sare u qaadaa, infectionkana way ka hortagtaa, infectionkana way u fiican tahay, insha Allah. Sidoo kaleete waxay aad iyo aad ay ugu fiican tahay, maxay ahayde, ugxaanta. Magacaas waa waxaa waaye, waa iga hoos baxay. Ugxaanta ama ukumaha waxaa u taqaanaan oo haweenka aad iyo aad ay ugu fiican tahay, gabdhaha ukumahooda daciifka ah ee mar weliba la dhahayo ukumihiina daciif, yani taas aaday u badan tahay. Waayo waxay tahay hadda saaka ugu dambeysa dhowr qof aa xaqiiqatan WhatsAppka ka arkay mar ukumahaaga daciif oo dhakhtarkii soo dhaa wuu iisoo deeriyey. Ha cabsanin, mar weliba Ilaahi subxaana watacaala ha haysataa, ha niyad jabin. Ilahay waxyaaba badan oo wuxuu kuugu deeqay, yacni dhakhtarkaas aa u tagta aada ka helayninba, burintuu kusoo buriyey kheyraa waa kuugu jirta. Soo acshaabta Ilaahi subxaana watacaala uu kusii ka faa'iideyso. Gabdho badana aragna dhakhaatiirta intay u tagaan niyadda laga soo jebiyo. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala waxyaabaha dhulka uu kasoo saaray noloshoodii markay bedeleenna ku barakoobay. Marka gabdhaha ukumahooda daciifka ah aad iyo aad ay inagugu fiican tahay. Sidoo kale waxay sare u qaadaa awlaad Ilaahi subxaana watacaala ha bixiyo, laakiinse dadaalka ma reebano. Welibana waxay tahay adduunkan sabab la-aan ma dhacaan. Waxay aad iyo aad ugu fiican tahay dhanka uur qaadista, gabdhaha uurka kasoo daahayo. Ilaahi subxaana watacaala ha ina siiyo kuwa baariyaal oo xufaad oo ahlu dikri oo muslimiinta dhan u shaqeeyo, Ilaahay farxad geliyo, adinkana sidoo kale ina farxad geliyo Allah ina siiyo. Ayadana taas way u fiican tahay dhanka uur qaadista hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Marka maasha Allah tabaarak raxmaan, haddaa u baahan tahay anaa ila soo xiriiri kartaa, nambarka hoos aynagugu soo qorayaa. Haddaa meeshaa joogtana aad ka helayso, aad hubtana, de waa iibsan kartaa, insha Allah. Vitamins badan oo caafimaadkeen oo dhan ay xaqiiqatan u fiican tahay, xataa collagen xataa qani ku tahay, yani quruxda xataa qeybay ka qaadanaysaa, timaha waa bixisaa, maasha Allah tabaarak raxmaan ya. Marka insha Allah qaata. Waxaan arkaya abaayo kaleeto ayadan oo ilahayd vitamin K-ga maxaa la dhahaa, mar weliba iga dhaco, vitamin K-gaaga eber waayaa la dhahaa. Caleenta markaa qaato, maasha Allah tabaaraka raxmaan, mar woyma vitamin K ee haysataa. Waxay tahay dhakhtarkii markaa tagay anoo dawo ka daalay, vitamin K-gayga mar weliba dhacaayo, yani caleenta markaa qaatay waxay tahay vitamin K-gayga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yani aad u fiicnaaday. Dhakhtarka xataa waa i weydiiyey, yes aan ku iri abaayo, waayo vitamin K high ku tahay, khaniya ku tahay caleenta, ma garateen? Maraamiya oo marmariya labadaasba waa la dhahaa. Meeshaa doonto insha Allah ah ka gadan kartaa. Haddaa ani rabto waa iga soo doonan kartaa, insha Allah. Hadda Xamar way taalaa, meesha Soomaaliya ka joogto o dhan insha Allah waa lagugu soo gaarsiinayaa. Vitamin C na way haysataa, vitamin A way haysataa. Yani waxaa ka hadli karaa maha, insha Allah intaas kusoo gebagabeeyaa rabaa. See u qaadanayaa waaye. Hormoon xaliibkana aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Hormoon xaliibka gabdhaha la dhiban ee mar weliba naasaha karaaya ee xanuunayo, caleentaa waa inay fiican tahay. Gabdho badan oo la dhibanaa xaqiiqatan Ilaahi subxaana watacaala dawo ugu daray ee uur qaadista aad iyo aad ugu adkaa, dawadii way qaadanayaan, kiniyaasha dhakhtarka usoo qoro waxba u tari waaye, Ilaahay dawo ugu daray. Wallahi waxyaabaha aan dhahay wax oo yani iska dhahay ma ahan xaqiiqatan, ma garateen? Marka hormoon xaliibka gabdhaha la dhiban, naasaha karaayo ee xasaamaraday xiran yihiin dhibayso, aad iyo aad inagu fiican tahay. Ilaah inta xanuunsan Allaha caafiyo. Qof waliba meeshuu ka baahan Ilaah subxana watacaala ka baahi tiro. Waxaa sameynaysaa laba waqti aa qaadanaysaa, insha Allah, subaxii iyo habeenkii. Ta kale aynii sheegayaan waxay tahay, marba haddaa hormoon xaliib haysato, please xabaturashaad ha isticmaalin, xabaturashaad ha isticmaalin, xulbana ha isticmaalin, fennel seedna ha isticmaalin, way kugu sii siyaadinayaan, ma garatay? Fa marka ka carar, insha Allah.
Waxaa sameynaysaa biyo soo qaadanaysaa oo soo karkarsatay. Aan hadda intaa hadlaayay qaboobeen. Marka waxaa qaadanaysaa adu in malqaacad la eg malqaacadda cuntada. Caleenta malqaacad ma koraysa, laakiin waa ka tusaale qaadanaysaa, ma garatay? Hadda intaas camal malqaacadda cuntada lagu cuno way la eg tahay, soo ma aha? Markaa saa ugu darto, waan ku walaaqay. Markaa kaamiradu waa inaga xira, qaadada inaan liiga arkaa nacayo, 'cause waxay tahay waa madax qaawanaya, ma garatay? YouTube-na laygama arko, soo maaha? Marka waxaa soo qaadanaysaa dabool. Markaa saa u walaaqdo, biyaha ay karkarsanaa meelaa iska dhiganaysaa. Markaa qureecato kadibaa qaadanaysaa. Markuu xeydkaaga kuu jooga qaado, hadduu soo xaajigaaga uusa joogin ama gabaraana la qabin aad tahay, waqti kasta qaado. Gabdhaha qaaraan waxaan arkaa dhaho caadadeydii maba hayaba, see u qaataa? Adoo caadadaada haysan xataa waa qaadan kartaa, insha Allah. Caadada hadda dadka caadada ka maqan oo kale aad tahay, ku darso laba miroo, maxay ahayd, ama qaadada yar asagoo buda haddaa haysato, afkeeda hore qarfaha shiidan, ma garateen? Iyo in yaroo xabad sowda ah. Xabad sowdada waa tumaysaa ayadana afka hore ee qaadada yartaa waa waxaa ka hadleynaya afka hore, mush wax buuxo. Ku darso, meel iska dhig, insha Allah. Qaado, waxaasa ilmagaleenkaaga soo nadiifinaya. Haddaa reer hormoon xaliib aad tahana, saan u qaado, insha Allah. Keliya haddaa wax ku darsanayso, bardaquush ku darso ee ahayn saan u qaado, insha Allah. Waxaa qaadanaysaa qureecda kadib, adoo gaajaysan ha qaadanin, insha Allah, hoos inaa dawaqaad iyo waxaas dareentaa laga yaabaa, dawaqaad, wareer, ma garatay? Markaa cuntada cunto qaado, maxay ahayd, qureecda kadib iyo cashada kadib, laba waqtiya qaadanaysaa. Caleentan aaday u fiicantaa xataa quruxdiina, adoo caafimaad qabaa xataa aa qaadan kartaa, ma garateen? Marka waqtiga oo, maxay ahayd, ovulationkaagu uu dhacaayo ha isku qaadanin. Ovulationkaaga adiga 3 cisho ka hor jooji ama 2 cisho ka hor jooji, insha Allah. Hadduu xaajiga kuu joogo waa ay tahay uur isku diyaarinaysa, insha Allah. Haddii wax cilaaj a u rabto, xaaji uusa kuu joogin, waa wadi kartaa, insha Allah. 3 biloo xiriir ee wad. Markaa 3 biloo xiriir aa wadato, bil ama 2 bil haddana ka naso, haddana dib u bilaabo, insha Allah, hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho. Ilahi subxaana watacaalaana, maxay ahayd, dawaha inigugu daro wax waliba oo aa qaadanaysaan, insha Allah. Ilaahayna, maxay ahayd, aa talada aa u dhiibana waayo, wax waliba asaga ahaay, ma garateen? Wastawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.